Bismillaahi araxmaani araxiim. Nabad idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha badan oo ku soo dhowaada war wixii aanu idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo habeenkan caawa idinka imanaya istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana warkaygala socodsiinaya anigoo Khadar Cabdi Gureytaa. Qodobada wararka ugu waaweyn aan idiin haynana waxaa ka mid ah qarax sababay dhimashada ku dhowaad 20 qof iyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaanan warbixin idinka haynaa faahfaahin uu ka bixiyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qaabilay xildhibaanadii dhowaan lasoo doortay ee xisbiga Kulmiye ku matali doona golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu sheegay in guddoomiyenimada golahaasi uu ku dhisayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Mudane Yaasiin Maxamuud Faratoon. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa daah furay wejiga koowaad ee garoonka kubadda cagta Mire Awaare iyo tartanka kooxaha heerka koowaad ee Puntland. Xubnaha cusub ee golaha deegaanka magaalada Berbera oo iyaguna maanta yeeshay kalfadhigoodii ugu horreeyey ayaa waxay mar kale maayirka magaaladaasi ugu doorteen Cabdishakuur Cidin oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, halka sidoo kalena maayir ku-xigeenka magaaladaasi loo doortay Nuur Cabdi Jaamac oo isaguna ka mid ah xildhibaanadii ka socday xisbiga muxaaradka ah ee Wadani. Dowladda Soomaaliyana waxay Qaramada Midoobay u gudbisay dacwad ka dhan ah dalka Kenya. Xarunta xakamaynta iyo ka hortagga cudurrada ee Maraykanka ayaa iyaduna waxa ay ku dhawaaqday in ay muddo hal sanno ah mamnuucday in waddankaasi la keenay eeyaha, waxaana wadamada laga mamnuucay ka mid ah dowladda Masar. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobadii wararka. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.